Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Halkani waa raadiyow. Maxaa usoo joogtay? Maxaa kuu muuqanaya? Dadkaaga maxaa ka qarsoon? Shalay qofkaan garanaynin, shalay qofkaan xasuusanin, biri ma xeeriyo, maantana ma garan karo. Shalay ninkaan ku xisaabtamin maanta ma xisaabtamayo, birina meeluu u socdo ma garanayo. Shalay qof aan garanaynin waa xayawaan iska nool, indha ku garaadla-a, waxa la yidhaahdo wax ka yidhaahda, waxa ku hor muuqdana wax ka dhaha. 69 sano kadib, Habargidir caawa waxay maraysaa 70 jir tala xun inuu ku xisaabtamayo miskiin Cali Balcad la yidhaahdo oo wasaaradda arrimaha dibadda Fiqi ka barkaday inuu dekada Hobyo Etoobiya u dhow uu leeyahay. Waxaa Ilaahay mahadiis Hobyo inay ku taalo dhabarka Habargidir, meel loo soo marana loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo Puntland way u diyaarsan yihiin in Etoobiya ganacsi la wadaagaan. Maamulka Puntlandna kala hadlaya, Somaliland sidoo kale. Dhulka Habargidir iyo deegaanka Habargidir oo dadka iyo dhiigganaga lagu xoreeyey, waddada loo soo maraya nasiib wanaaggeed ay wadda Habargidir tahay. 70 jir tala xun calooshiisowna tusiyey, laakiin waxba nooma dhibin. Sidoo kale halkan waxaan ka hambalyaynayaa maamulka barakaysan ee Puntland, kaasoo howlgalka wejigiisii saddexaad u gudbay. Guuleysta, walaalayaal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo qaran dumay, qurac dumay sidiisii qarankii mawleecay, qurac jabay sidiisii qarankii mawleecay. Shirib oo maantay soo afjarmay foolxumadiisii, islaamo qaawan oo feeraha ee dabada ruxaya oo Etoobiyaan u niikinaya ayay ku dhammaatay fahamkii madoobaa ee qalbiga xumaa ee ay aaminsanaayeen beesha Kaaraan. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, war leefaan ku jiraa, ka carino, leef leefaan ku jiraa, leef leef. Xasan Sheekh Maxamuud, 70 jir tala xun ayaa caawa goobaya beeshii Habargidir. Habargidir daan la dhunkado ayay leedahay ee sayn la qabta ma lahan. Habargidir dameer baxsade maa, Xasanow, xayawaanka dabada la qabtaa. Hadday Habargidir kaa jeesato, waa sii kaaga jeesatay, waqti isaga dhumin. Waxaan rabaa caawa inaan mahmaaho, mahmaah xaalkeeda aan dhiibayo. Rooble igaarkayga waa soo dhaweysahaa, waa xalisahaa, kursigaaguu rabaa. Rooble kursigaaguu rabaa, igaarkayga waa xalisahaa. Ku darso warka deg dega hadda iisoo dhacaya. Balcad ilaa hadda kala barshaabaa ku jira. Bal u fiirso, bal u fiirso. Soomaaliya saddex markooba hubaha la keenay Abgaalaa qaatay. Soomaaliya 20 markaboo macaawinaha la keenay Abgaalaa qaatay. Soomaaliya lacagta ciidanka ku baxda 10 meel markii loo dhigo, sagaal meeloo kamida Abgaalaa qaatay. Bilyan iyo 200 oo milyan, 1 bilyan iyo 200 oo milyan, 1.2 bilyan Abgaalay ku baxday. Ciidankii Habargidir waa la rugsayey. Ceel Axmeda waxaa ku dhimanaya wiilal Habargidir oo askara ayaan la cayra ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Imisaa ceyr uga dhimatay markii ayaan la cayr intaas qof uga dhimato? Imisaa Sacad uga dhimatay? Imisaa ceyr kale uga dhimatay? Imisaa uga dhimatay Habargidirta kale? Waxaa nasiib xumo qaba gabadha walaalkeed oo Ceel Axmed ku dhintay, walaalkeed kalena shala galab Mariixaan ay ku dileen Balanbal agtiisa, ayaduna ooyeysa saybiyaano, wax u maqana aan la arag. Gabadhaasaa nasiib xumo qabta. Tol helay oo tol helay, taasaa nasiib xumo qabta. Ina baar qabna ay baarada ku waranayso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud oo Balcad laga haysto, Habargidir haddaan nahay waxaan u bixinay dal xoreeye. Abgaalku marka xadii oday ka dhigan dal xureeye, dal xureeye. Ilaahay waxaan ka baryay kuwaasoo ley kama fiirsado. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Balcad ayaa caawa la joogaa, dal xureeye, dal xureeye. Mugta Abgaalku wax ma curayaan, Habargidirta intuu dhiibtay sameeyaan. Waxaan rabaa marka Xasan wuxuu leeyahay Rooble mugow yimaado waa soo dhaweyha. Horta Rooble midaan leeyahay, Rooblow, kirdhidkaaga iyo sumcaddaada iyo karaamadaada adoo Xasan ag taagan mar dambe haddii lagu arko, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, meeshaa godkaa ku dhacdid. Ama Xasan markuu ku salaamayo sixirow horta wadaa, waxabaad ku saara arey igaarkeygiio markuu ku leeyahay horta sixirow wadaa, waa qanacsaha. Ma islaan garoobahoo miyaraha tahay, Rooblow? Laba, waxaan rabaa afka Habargeer anoo ku hadlaaya, mahmaadan xaalkeedan dhiba iga qaata. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal waxay goobayaan siday shalay oo shalaydii ka horreysay ay heleen. Soomaaliya intaasaa madaxweyne ka naqday, hal tuule lama difaaci karo. Mahmahadu waxay tahay xaalkeedaan dhiibayey. Wiila gabar waxay tiri, "Abow, sidii shalay duhurkii mar labaad igu celi." Abay, taas waa ku oomay nabe, taas waa ku oomo, uu yidhi, waana qufacay, uma noqon karo. Wax kale ii sheeg, taas uma noqon karo. Wartii shalay duhurkii aa i samaysay mar kale igu samay mayuu yidhi, taas ma karo, waana oomay, waana qufacay, wax kale ii sheeg, waa kuu qabaa, laakiin taas ma yeeli karo. Xaalkeedan daba dhig maamaadaas. Waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiraxmaana Sheekh Shariif keenay, Xasanna cid kalaa keentay, waa ku oonnay, waana qufacnay, dib dambe ugu noqon mayno. Minority oo naga dhigay. Habargedir waa canshuur bixiye lagu dul nool yahay, dhiig bixiye lagu dul nool yahay. Taayirada dowladda waxaa u jooga ninkii la dhihi jiray Abwaanguure. Markii aad dhulka cabirtay 20-aa dhima jirtay, jilicsan waaye, jilicsan ma garat. Madaxweyne maa dhul cabira? Dhulkii markaad cabirtay tarbuunka 20-aa berigii ku dhima jirtay. Balaa carab jilicsan ha ku jirto ninkii la dhihi jiray adigale Abwaanguure Baranbaro. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo Habargidir waa ku oontay waana ku qufacday dhismihii ay nimankaa dhisayeen. Waxaan rabaa caaway mar kasta, waxaan rabaa hadda wixii ka dambeeya inaan taariikhda Habargidir uga sheekeeyo dadka Habargidir si u fahmaan. Walaalayaal, 2018-dii dhammaadkeedii oo Amxaari sii baxaysay, 19-kii, 20-kii, maya, 2008-dii dhammaadkeedii, 2009-kii dhammaantiis, 2010-kii, 2011-kii, 2012-kii, 5 sano qabiilka Abgaal la yidhaahdo hal degmo iyo hal tilaabo, xataa Kaaraana, xataa xaafadan Obdooya uu joogi jira, Boondheer, Daljirka Dahsoon, Shabaaba ka haysta. Xamar Habargidir intay ka degan tahay Abgaal marti u ahaayeen. Anaa Ceelasha ka imid, laakiin uma aanaan fiirsan jirin Abgaal. Hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xamar unukaa iskale nimanka dhahaya, horta Habargidir marti u ahaayeen muddo 5 sana. Wallaahi inaanan been idiin sheegin. Habargidir markaas Dhuusamareeb iyo Gurceelna waa u xor, Xamar intay ka deganaayeenna 70% waa u xor. Laakiin maalin kasta in shiribna lagu qabsado waxay cay ku tahay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Magaalada Muqdisho waa in wilasaqe iyo gadoon iyo dhaanto waa in laga ciyaaraa. Dhaantada heesaha maaha. Habargidir magaalada Muqdisho deg deg waa inay dhaanto iyo wilasaqe iyo gadoon looga ciyaaraa magaalada. Magaalo aan leenahay waaye. Amxaariya Etoobiyan Afghanismana waa walaal markaska markadeya habartay habarka jirta. Waxaas ma dhegeysan karno. Dhaqan iyo hiddaha Soomaaliya ugu dhaqanka xun waaye. Waxaan rabaa marka ninkii Talyaaniga wuxuu yidhi, "Istaanga baryanta meelya durmiire, istaanga baryante meelya." Waan la yaabay, Talyaanigu caqli uu leeyahay. Istaanga baryante daal bilaa macnaa, meelya durmiire, war iska seexduu yidhi. Fiiri, Talyaanigu waa fiirshay, wuxuu fiirshay nimankaan inay xoole yihiin, waa ogaaday. Ha idin jirto, idinka celin maayo, maxaa yeele waana dhibteen. Ha idin jirto, reer Bahaahinu qaata.
Istaanga beryanta meelya durmeere istaanga wuu Talyaaniga wuu fiirshay, wuu fiirshay. Maxay sheegayaan? Hadalkoodii uu Google geliyey, waa turjumay, wax macnaa male. Yafaadnay waahutamene la furaya waa raba islaanta jiis waan jeclahay minawsaan joogin jecliya. Wax uun haddii Ilaahay ku candha iyo waxaas waay. Bal maantay waxay la yimaadeen Amxaariya Etoobiyaan ilma adeera mihino hooyadaha ilma adeera. Horta fiiri, hal Habargidir miyaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal? Waxaan rabaa inaan idiin sheego Hiraab waxa la yidhaahdo oo nimankan aan isla nahay iyo DNA islaamahan cagaha ballaaran, astaqfirullah alcadiim, waa iga fakatay. Waxaan isla nahay lama arko xamaaliga ha u fiirso, walaalayaal. Wallaahi bilaahi tullaahi, maragii markhaatiya leedahay. Habeen habeen Rangers ma dhacay, waxay ogaa ma dhicin. Subaxii ayakoo udmahooda watay soo shireen halkaan hal sooma heerin aan soo hubsado hawya waaw halka ay shir baay. Waxay sheegeen hadda wixii waa waqti dheer ay ahayd maray soo marayaan meeshaan alxabade yaa waa nool yihiin, jinni waaye, dhima maayaan, qaraf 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 qaraf. Horta saasaa ka ehelnima oo wallaahi sidaasaa ka ehelnima. Labo, janna ku jirta jabka cayr jooq isku sii jab hayga siin. Janna ku jirta jabka cayr jooq isku sii jab. Waa xilligii Amxaarada la dagaalinay. Aniga lama dagaalino he, Amxaaradii lama dagaalino. Waa xilligii Amxaarada. Caydiid Kalinton kursiya u yaal, Kalinton waa Corneyl Abgaal, Karana kursiya u yaal, haw iya waawkii soo heraya waa hubsa kobradoolka kor taagaane taangina waa ku teedsana. Waxaas waaye 60kii hamaargeedeer ha abaarana. War nimankaanu isku cid maahin. Xaafadda Galmudug ay xaafadda u necab yihiin. Afrikan waa ilma adeer, Afrika waa ilma adeer. Farmaajo xuduntiisu Muqdishoy ku aasan tahay, balo fiirso. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, waxba wax damboon ku aamino nooguma harin. Fiqiyo aad moodo cunug yaroo kobac ah oo xagga usii lugayhaya aan noo soo haray. Walaalkay Fiqiya Caliyare midaan dhihi lahaa, walaalayaal, Habargidir ha u caroonina, ilma adeeryaalo, Habargidir ha u caroonina. Tolkiin looma caroodo, tolkiin ha u caroonina, tolkiin ha u caroonina. Aniga Jamaala dowladnimo adinkaa iga calaf badan, dhib dowladnimo anaa idinka badsaday. Caliyow, laba nimo ayaa Allaha Cumar Weheliyaha nahay. Calaf haddii la yidhaahdo, saaki adinkaa naga badsaday. Aniga ilma adeeraan ahay, 10 lafood oo adiga cidow cidow kula samaan ahay, waxna kuma haysto. Habargeerana ma colaadinayo, Mahad ma colaadinayo, Jufo ayaan la kamida ma colaadinayo. Fiqina waxaan leeyahay, Fiqiyow, Habargeer markaad kursiga aa ku fadhisay Habargeeraa iskale. Sacad Cabdaleeca Wareer waa isleeyihiin, kursiga Habargeeraa wada leh. Hawdudin waktigaaga, hawdudin qabiilkaaga. Wakti baa socda, waa la iswarsanayaa, dadkanu waa noolaanayaan. Adiga Caliyara dhaqanka idinka muuqda, Habargidir madaxweynena kama ilaali kartaan, ra-iisul wasaarena kama ilaali kartaan. Rooblow waxaan leeyahay, Rooblow, nalka ha iska daminin, Xasanna yuusan ku taabanin. Soomaali markhaati ha ka ahaato. Wallaahi haddaad Xasan isku masawirtid oo Xasan uu masawir iskala kaa qaado, uu shil kuu qabto, adigaa haraya, Habargidir hari mayso. Habargidir waa soo rogmad, lamana celi karo wallaahi. Saas ayadoo haddii Ilaahay ku roon yahay ku dhaafaysaa qartatab qartatab qartatab. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Somaliland. Waxay taagan tahay ganacsi aan wada yeelano Etoobiya, waana u ogolnahay, saldhig ciidanna xagga iga dhig. Puntland waxay taagan tahay welcome Etoobiya, aan kala shaqaysano. Galmudug ma ahan ninka Kaaraan iyo difaacala Balcad inuu ku xisaabtamo dhiiggooda, wiilasheeniina ay ku dhammaadaan ciidan. Dhiigga bixi, dhaqaalahana bixi, taladana aan kaa qaado.